Kadib xafladdan aadaan ugu faraxsannahay ciidankaa iskale waa 61 guuradii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed wakhtigii la aasaasay ka soo wareegtay. Waxaan rabaa inaan ugu hambalyeeyo ciidanka Soomaaliyeed ee xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, inaan u hambalyeeyaan rabaa. Xafladdan inaan ugu hambalyeeyaan rabaa. Hambalyaan leehay, hambalyaan leehay, hambalyaan leehay. Saraakiishooda iyo saraakiil xigeenkooda iyo alifleyda iyo debleyda iyo xaasaskooda aadaan ugu mahad celinaa, waana u hambalyaynaa. Waxaana leeyahay sanadkan sanadkiisa kale nabad iyo guul iyo barwaaqo iyo bashbash ku gaara iyo horumar. Cadowgiinana Ilaahay maaragtay ha idiga badbaadiyo. Cadow badanaad leedihiin, maalin kasta waa dhimatiin. Dadka Soomaaliyeedaa difaacdiin iyo dalka Soomaaliyeed. Maalinkiina dhadiyaa taagantihiin, cawadiina dhadaa u jiiftiin. Waa idiiga mahad celinaynaa. Ilaahay kiinii dhintana janna ha geeyo, kiinii noolna sharaf ha ku noolaado intuu adduunka joogo. Intaas kadib waxaan rabaa anoo fursaddan ka faa'iidaysanaa inaan u mahad celiyo, inaan u hambaliyeeyo, si gaara ugu hambaliyeeyo labadii urur ee Beriire iyo Owdheegle dagaalka ka gashay. Labadaasu taariikhay soo hooyeen, waa u hambaliyaynaynaa. Waxaan leeyahay rag badanaa ka dhintay, ragga ka dhintay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan isleeyahay waa shahiideene, Allah ha u naxariistaan leeyahay. Kuwoodii dhaawacmayna Ilaahay waxaan ka tuugaynaa in Ilaahay uu caafiyo. Kuwoona noolna intay nool yihiin ee adduunyada joogaanna sharafaan Ilaahay uga tuugaynaa. Hadday dhintaanna in Ilaahay janno geliyaan Ilaahay uga baryaynaa. Si gaarana labadaas urur waa ugu hambalyaynaynaa ee Beriire iyo Owdheegle dagaalka ka galay. Ciidanka Soomaaliyeed ee xoogga dalka Soomaaliyeedna dhammaantiis meel kastay joogaan waa u hambalyaynaynaa. Waxaana ka codsanaynaa inay kuwaas ku daydaan. Waxaan u mahad celinaynaa madaxda Soomaaliyeed ee ciidamada Soomaaliyeed tayada u yeeshay. Saan wada ognahay, dowladnimo waa ciidan. Dowladdu haddaysan ciidan lahayn, dowlad ma noqon karto. Dowladu waa ciidan. Dowlad waxaa la dhihi karaa dowladdii ciidan leh. Waxaan isla ognahay dowladnimada ragga looga madaxu hadda dowladda Soomaaliyeed, ciidanimada Soomaaliyeed waa tayeeyeen, wax badanay ka qabteen, wax badanoo muraalay u sameeyeen. Ayagana waa uga mahad celinaynaa. Halkaas ka sii dardar geliye, jaydalka halkaa uga sii badiyaan leeyahay. Wixii aad horey usoo qabateenna waa idiiga mahad celinaynaa. Haddaan kadibna haddaad wakti heshiin, halkaasa laga sii wado oo gacanta midigtaa ciidanka saad ugu haysiin ha loo sii kordhiyaan idin leeyahay. Adinkana waa idiiga mahad celinaynaa wixii aad ciidamada Soomaaliyeed aad ka qabateen noocyadooda kala duwan. Meeshaan haddee hambalyaa loo yimid inaan idii hambalyayno. Saakana dee qoraxaa la joogaaho waa idiga soo daahnay. Daahiddii nafteeda anigii xildhibaanadii waa soo daahnay. Kolba abalajeesaan idiga siinaynaa, nooma qorshaysnayne, waktigaa nala fogaaday, cambaarna meeshii aan joognaa lalagu celceliyey. Waa arkayseenoo dee iyadoo ninba toog socdou yimid. Waxaan rabnay inuu subaxnimada idiin nimaado, taasna waxaa idiga raalli garaynaynaa. Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastay joogaan guulaan u rajaynaynaa, gaar ahaan kuwa Hirshabeelle jooga ee hadda guutadan aan kala joogno oo sanad guuradan ee xafladdu u samaynaa. Guulaan idin rajaynaynaa, guulaan idin rajaynaynaa, waana idin garab taagannahay. Dee ficiinna inaad ku dayatiin waa la rabaa, inaan dee meesha isla joogno annaga iyo adiku aan meesha iskaga sheekeysano. Dee dadkii waxaan kula kaftannaan rabnaahe, annaga waxaan rabnaa Owdheegle iyo Beriire oo kale inay dhacdaan rabnaa haddii Alla idmo. Annagana waa idin garab taagannahay. Shacabka reer Hirshabeellena waxaan ka codsanaa dowladnimada ha taageeraano, kowna ciidanka ha ka bilaabaano, ciidanka ha garab istaagaano, ciidanka ha garab istaagaano. Hadday dagaal galaan iyo hadday difaac ku jiraanba, ciidanka Ha garab istaagaano shacabka reer Hirshabeelle. Hiiliyaho waxay uga baahan yihiin hala garab istaagaano, codsiyay naga tag. Shacabkana intaasaan ka codsanaynaa, saraakiisha ciidankana waa u mahad celinaynaa. Halkaasa laga sii dhaqaajiyo, annagana waa idin garab taaganaa wixii karaankaynaa oo ama aan idiin heli karno ama aan idiin dhaamin karno. Waxaaba laga yaabaa haddii aad ruqaansatiin in baabuurta idila fuulno, dee haddii aad meesha iska sii joognana, dee haddaa waxaas ka badan meesha ina ka sheega ma rabee, meesha waa la iskugu imaano, waa ogtihiin raggii asaga ahay lagama foga. Marka aad aad u mahadsan tihiin. Saraakiishiina waxaa laydiga rabaa inaad qorshe la timaadiin, qorshahaasna annaga waxaa lalaga rabaa inaan idigu taageerno oo idigu garab istaagno. Dee xildhibaanada Galmudug waa arkayseen ayagoo biyo iyo buskud iyo dhar iyo wada ciidanka meeshay uga daba tegaayeen, miidiyaha waa ka aragteen. Xildhibaanada Hirshabeellena sidaas oo kalea laga rabaa, laakiin intee aadaanay ciidankiyaa la jooge, ciidankiyaaba iskala joogay. Ciidanku hadday bixi lahaayeen, xildhibaanadaa bixi lahay, gabdhahaa bixi lahay, maamulka heer gobol heer degmaa bixi lahay, shacabkoo dhan waa bixi lahay, macal annagaa baxayn oo meesha tegayn. Marka aadaad u mahadsan tihiin. Waxaan ogahay cadowgiina inaanu dhaliil ku lahaynaha, inaad xerowdiinna aan laydiga raacdayn. Weli maalinkii halkaan timideen oo xeradan garoonkaa laydigu aasaasay ilaa hadda dee weli meelaad ka cararteen anigu maarag. Dhanka xagga ahoo Shabeellaha Dhaxana meel laga cararay maarag. Marka waa firfircoon tihiine, muga hore jiitaka joojiya. Waxa waaye isku tashada, Ilaahay tala saarta. Qof idiga gal daran waa ka guulaysanaysiin, qof idiga gal daran waa ka guulaysanaysiin. Qofka gar leh ayaa Ilaahay la jira, qofkii Ilaahay la jiraana guulaysana. Aadaad u mahadsan tihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.